Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka oo 14-ka bisha tobanaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Muqdisho oo yeelanaysa buundooyin casri ah iyo arrimo culus oo guulu ah magaalada Muqdisho oo socda. Maxay tahay ujeeddada safarka madaxweynaha Somaliland ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya? Isbedel weyn oo ku yimid jadwalka doorashooyinka qof iyo codka. Itoobiya ma waxay samaysanaysaa nuclear? Iyo askari ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada Kenya oo fallaar lagu dilay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Aad aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saara, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa haatan ka socda mashaariic horumarineed oo waaweyn ay ka mid yihiin hirgelinta buundooyin casriya oo cusub, biyo-mareenno casriya iyo nidaamyo bulaacado oo waara. Qorshahan waxaa hormuud u ah maamulka gobolka Banaadir oo horkacayo guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo maanta kormeer ku tegay halka la rabo in laga dhiso buundooyinka cusub oo ay xilligan u baahan tahay caasimadda Muqdisho. Muungaab oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo shirkadaha qaabilsan dhismaha waddooyinka ayaa maanta soo indhiindheeyey mashaariicda socda, gaar ahaan mashruuca dhismaha waddada Dabka ay ku jiraan buundooyin cusub, biyo mareenno loo dhisayo hab casriya si looga hortago in mar kale ay go'do waddada isku xirta Dabka iyo Bakaaraha. Sidoo kale duqa Muqdisho ayaa kormeeray warta Siigaale oo ah biyoqabadka ugu weyn ee Muqdisho iyo waddada 26-ka Juun ee shaqalaha, halkaas ay ka socdaan dhismaha waddooyinka iyo buundooyin kale oo casriya, siduu sheegay maamulka gobolka. Kormeerka ayaa sidoo kale gaaray waddada dheer ee isku xirta degmada Kaxda ilaa gobolka Shabeellaha Hoose oo sidoo kale dhisme laamiya uu ka socdo, waxaanuu guddoomiyaha faray in dhammaan dhismaha waddooyinka la dedejiyo si shacabka loogu fududeeyo isku socodka. Inta lagu guda jiray kormeerka, injineerada shirkadaha maamulaya dhismaha waddooyinka, biyo-mareenada iyo buundooyinka ayaa warbixin rasmi ah oo ku saabsan horumarka shaqada waxay la wadaageen guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Muungaaba. Ujeedka ugu weyn ee booqashadan ayaa ahayd hubinta hanaanka dhismaha, xaqiijinta wadooyin tayo sare leh islamarkaana leh biyo mareenno iyo nidaamyo bulaacada casriya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska duqa magaalada Muqdisho. Tan iyo markii xafiiska uu yimid Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waxa uu la soo baxay dardar xoogan, isagoo wax badan ka qabtay dhibaatooyinkii ay qabeen shacabka ay ugu horeeyaan hagaajinta waddooyinka, nadaafadda iyo horumarinta caasimadda. Dhanka kalena madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa safar shaqo oo rasmiya waxa ugu ambabaxay dalka Itoobiya. Madaxweyne Ciro ayaa martiqaad rasmiya waxa uu ka helay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, siday shaacisay madaxtooyada Somaliland. Safarkan ay madaxtooyadu sheegtay inuu xambaarsan yahay ujeedooyin diblomaasiyadeed oo miisaan leh, kuwaasi oo lagu xoojinayo xiriirka taariikhiga ee iskaashiga istaraatiijiga iyo danaha muhiimka ah ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo arrimaha isku socodka. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa magaalada Addis Ababa waxa uu ugu safray diyaarad qaasa, siday muujinayaan sawiro ay baahisay madaxtooyada Somaliland. Inta Ciro uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa waxa uu kulamo heer sare ah la yeelan doonaa madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya. Kulamadan ayaa diiradda lagu saari doonaa xoojinta iskaashiga labada dal, kor u qaadidda ganacsiga iyo isku socodka labada dal, iyo sidoo kale ka wada shaqaynta nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Ciro waxaa safarkiisa ku wehelinaya wafdi ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha dibadda, madaxtooyada, maaliyadda, howlaha guud, maalgashiga, taliyaha ciidanka iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka Somaliland. Somaliland iyo Itoobiya ayaa hore u galay heshiis isafgarad ah oo badda ah, kaasoo xiisada xoogan ka dhex abuuray Muqdisho iyo Addis Ababa, taasoo markii dambe ay madaxda labada dal ka gaareen isfahamsi meesha looga saaro madmadowga xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya.
Si kastaba, ma cadda in mar kale dib boorka looga jafayo isafgaradkii buray, iyadoo xalay warbaahinta Itoobiya ay tabisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taageeray in Itoobiya ay gaarto badda casa. Taageerada ay sheegtay wakaalada wararka ee Itoobiya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u muujiyey damaca soo garista badda ayaa waxaa ku lamaanan madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Taas ayaa loo fasiray in Soomaaliya ay doonayso in Itoobiya ay u fasaxdo isticmaalka mid ka mid ah dekadaheeda una madax bannaanayso, iyadoo meesha laga saarayo qaadasho oo ah sida ay Itoobiya ku taamayso. Dowladda Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysay sii xoojinaysay isku dayga ay ku doonayso inay ku gaarto biyaha badda cas, waxaana dadaal badan ay gelisay sidii ay u dhisi lahayd ciidamo bad ay leedahay. Geesta kalena, isbeddel weyn ayaa ku yimid jadwalka doorashooyinka qof iyo codka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo la xiriirta doorashada qof iyo codka ee haatan la qorsheynayo inay ka dhacdo dalka. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Cabdikariin Axmed Cali, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey go'aan la xiriira goorta ay bilaabanayaan doorashooyinka tooska ay weli isku hayaan madaxda dowladda iyo mucaaradka dalka. Cabdikariin ayaa ku dhawaaqay jadwal cusub maadaama uu dhaqangeli waayey kii hore, isagoo sheegay in dhammaadka bisha soo socota ee Nofembar ee sanadkan 2025 la qaban doono doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir oo noqon doonta qof iyo cod, si dadka Muqdisho degan ay u soo doortaan hoggaankooda. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay u diyaargaroobaan sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka ka dhacaya dalka. Waxaa kale uu xaqiijiyey in guul weyn ay ka gaareen ololihii isdiiwaangelinta, maadaama Muqdisho ay kaliya iska diiwaangeliyeen dad ku dhow 1 milyan oo qof oo ka qaybgalaya doorashooyinka dhowaan dhacaya. Dhanka kale, waxa uu ururada siyaasadda ee isdiiwaangeliyey ugu baaqay inay soo dhammaystiraan shuruudaha sharci ahaanshiyahooda ayna soo gudbiyaan sumadooda rasmiga. Tallaabadan waxay ku soo aadaysaa iyadoo horey qorshaha uu ahaa doorashooyinka golayaasha deegaanka inay bilowdaan dhammaadka bishan Oktoobar, balse waxaa ku yimid dib u dhac sababa la xiriira markii dib loo furay diiwaangelinta oo fursad loo siiyey xisbiyadii ay furteen qaar ka mid a xubnihii ka baxay madasha samata bixinta ee heshiiska buuxa la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, dowladda federaalka ayaa weli dadaal xoogan gelinaysa hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka, waxaase weli bannaanka ka jooga oo diidan maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee la magac baxay madasha samata bixinta. Dhinaca kale, golaha wasiirada Itoobiya ayaa ansixiyey xeer cusub oo lagu dhisayo guddiga korontada nukleerka ee Itoobiya ee inta lagu guda jiray kalfadhigii joogtada ahaa ee 49aad ee golahaasi. Xeerkan cusub ayaa loogu talagalay inuu noqdo hage iyo nidaam mideeya isticmaalka nabdoon ee teknolojiyadda nukleerka si uula jaanqaado habraacyada iyo shuruucda caalamiga ee la xiriira arrimahaasi. Guddiga la dhisayo ayaa yeelan doona awood buuxda oo uu ku maamulo, ku kormeero, islamarkaana ku hago adeegsiga cilmiga nukleerka meelaha ay ka mid yihiin dhalinta korontada, horumarinta warshadaha, caafimaadka, amniga cuntada iyo cilmi baarista sayniska. Bishii Sebteembar ee sanadkan, Itoobiya iyo Ruushka ayaa kala siixday qorshe howleed lagu horumarinayo mashruuca tamarta nukleerka ee Itoobiya, taasoo qayb ka ah iskaashiga ballaaran oo labada dal ka dhex socda, gaar ahaan arrimaha tamarta iyo teknolojiyadda. Heshiiskaasi oo la saxiixay 25-tii Sebteembar 2025 waxaa qalinka ku duugay agaasimaha guud ee shirkadda tamarta nukleerka ee Ruushka iyo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Qodobada heshiiska ayaa qeexaya qorshe tallaabo tallaabo ah oo lagu fulinayo iskaashi farsamo iyo mid dhaqaale si loo dhiso warshad koronto nukleer ah oo Itoobiya ay yeelanayso mustaqbalka dhow. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa magaalada Moscow kaga dhawaaqay in dalkiisa uu hirgelin doono barnaamij tamar nukleera. Abiy waxa uu sheegay in Itoobiya muddo dheer ay xoogga saaraysay tamarta nadiifka ah, isagoo tusaale u soo qaatay biyo xireenka weyn ee Grand Ethiopia, taas oo ku tilmaamay calaamad muujinaysa go'aanka dalkiisa ku aadan ka faa'iidaysiga eela tamareed aan wasaqaysnayna. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa markaas shaaciyey in barnaamijka cusub uu qayb ka yahay iskaashi Ruushka uu hormuud u yahay, kaasoo ku wajahan horumarinta tiknolojiyadda nukleerka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sidoo kale caddeeyey in Itoobiya aysan ku koobnaan doonin keliya awoodda tamarta hadda jirta, balse ay qorsheynayso in kor loo qaado wax soo saarka si loo taageero horumarka bulshadii dhaqaalaha. Sida uu sheegay, nukleerku waxa uu noqon doonaa tiir muhiim u ah mustaqbalka dalka Itoobiya.
Ugu dambeynna, askari ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada Kenya ayaa fallaar lagu dilay. Askari Kenyaan ah oo ka howlgalayay mid ka mid a albaabada guriga rasmiga ee madaxweynaha Kenya ee caasimadda Nairobi ayaa dhintay kadib markii lagu toogtay fallaar, siday sheegeen saraakiil. Boolisku waxay sheegeen nin 56 sano jira oo ku hubaysan qaanso iyo fallaar inuu ku soo dhowaaday saraakiisha ku sugnaa albaabka aqalka madaxtooyada, waxaana lagu amray inuu isdhiibo. Taas beddelkeeda wuu soo dhaqaaqay oo fallaarta wuxuu ku dhuftay Ramadaan Matanga oo kaga dhuftay dhinaca feeraha. Askariga booliska ah ayaa islamarkiiba loo qaaday isbitaalka, laakiin wuxuu dhintay xilli la dabiibayay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay booliska. Weerarka waxa uu abuuray su'aalo ku saabsan suurtagalnimada dayaca dhanka ammaanka, maadaama aqalka madaxtooyada uu yahay mid ka mida goobaha ugu ammaanka badan ee Kenya. Sidoo kale waxaa socda baaritaano ku aadan sababta ka dambeysay weerarka. Warbaahinta maxalligu waxay ku warramayaan in askariga dhintay uu ka mid ahaa kuwa baaraya gaadiidka galaya aqalka madaxtooyada. Ninka weerarka lagu eedeeyey oo la sheegay inuu isu ekaysiiyey qof darbijiif ah islamarkaana uu sitay boorso uu hubka ku qarsaday ayaa la xiray kadib weerarka. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Aad iyo aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.